Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen. Allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seegay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Hiigsad Maxamed oo halkan ku duubaya gabaygii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa ciwaankiisa: Gabay waan curshaa maanta oo kale, ciil kuma sameeye, judhan cayn ka kiciya, ciidankii salaan baan ahoo waan cabbirayaa, nimanbaa ku ceeshoo baryahan caaya reeraha e, caydh iyo waxay kala kulmaan caate iyo hooge, midaan ceeb lahayn baan cabdow ceelka dhigayaa, balqabtaa mid culus baan sidaa cashar sidiisii. Calan yaho cagaar iyo caddaan lagu calaameeyey ee aan casaankana ku dhigay waan ku caashaqaye, shahaadadii cuslayd baan dushiiyo caasha kuu sudhay, xidigtii cawayskana dhexdaan kaaga ciiltiraye, cadar iyo udgoon baa tihiyo cuud la soo shidaye, cadar iyo udgoon baa tihiyo cuud la soo shidaye, calankuba dhammaantii aduu kaa cajabayuuye, cidlo lama ammaaniye waxaan kuu cuntamahayne, cirku waa ka dheer yahay dhulkoo ciisow kala dheer, warqabkuna markuu doob cabiro caydhi raraygii, caalimkaa cilmiga daadiyee diintu celinayso iyo kaa carruuraha dhacaa caawin kala roone, caashadii rasuulkuna ka wacan dhowrkan caytame e, foor wiil calaawiyaa ka taga tig iyo caynkeede, adiguna cadceeddoo kalaad ceeb ka dheer tahaye, adiguna cadceeddoo kalaad ceeb ka dheer tahaye, cidla kuma quudhiyeene cidi ku caydaaye, ciidankiiyo awooddan hayaan cidi ku dheerayn, cadowgaa kuwii jabin jiraad cududda yaabtaa, iyagoo cartamayo hub culus wada cabbaynaya oo aan ciyaarayo aqoon camalka qaarkiisa, cashar bay u dhigayaan kuwaa ciilka kuu qaba ee, casar iyo alleylkii aday caawi ku hayaane, afartaa ma ciirciirinina cayn ma ka higaaj, ma carraabshay sidii geel cabbayoo ceelka laga foosh, Cumar Hiigsad baan ahay haddaad caawa barateene, afar kalena calankii buluucadood yar gaadhsiiya. 60kii cadceeddoo cad baan culay hadhuubkii, ictiraafka goortaan helay oo caalamkuba sheegay, ee aan caddaankii eryey ee ciidda ka dareershay, calankaba adaan haysan baan kaaga imi cayn, Soomaaliya ka carar bay dhaheen way ku cunayaane, iyagaa cid ii xiga ayuu yeeshay carrabkiiye, cudud iyo distoorkaba markaan kugula soo ciiray, colka Xayle iyo Tigrey wataan caydhiyee, war taariikhdu way caddahay laysma caasiyo. Goortaad cunsuri noqotay baan soo ceshaday kaa, culimmadii markaad diidday baan kaa calool go'ay, curadadii markaad laysay baan cawda kuu jaray, iminkana colaad kuma qabo amase ceeb weyn, rag calooshu ay xaadhantaan ciirin baan nahaye, shacabkii carruurtana wallee waan cafiyayaane, siyaasigiinnu cadkii ay gobi lahayd kumase ceeshaan. Ictiraaf intaad diidan tahay cadhadii waa meel, iminkaad canaadii la timi cunaqabatayn, dafiraad colaad iyo adaa ceeb la soo baxaye, ciriqiguma keenaan waxaad ciidan bidaysaaye, caafimaad ayaan kaba helaa caajiska fogaane, culimmadu siday sheegtay iyo diinta camalkeedu, qof walaalkii caasiye wallee tiisi ma caddaato, oo haddaad carab u yeedho iyo haddaad ciirsi kala keento, waa waxaan la soo celinahayn calankanaan haysto. Gabaygu intaasuu ku dhan yahay. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee naga xigta dhinaca ee Soomaaliya calankii buluugaa sidataa, war dad isku dhaqana oo isku diina baynu nahay, laakiin sida intaad ku socotaan waa lasii kala go'aya. Waxaad ogaataan sanad walba waxaa kacaya half of a million dhalinyaraha oo laga dhaadhicinayo ictiraafkiinnii iyo waxaad xaq u lahaydeen adduunka waxaa idinka hor jooga calankaa buluuga. Marka intay gooray goortaas sidii rag noola xisaabtama, waa laba mid uun soo gala: inaad tirahdaan dalkaa xoog baana laga haystaa, lama arag madaxweyne dalkiisii aan gelaynin, madaxweyne dalkiisii aan gelayno 30 sano aan cag saarin dalkiisii lama arag. Waa tanaad leedihiin waa Soomaaliya ka mid tahay. Inaad tahdaan xoog baana laga haystaa, awoodaan ku galaan weyne, iyo inaad tirahdaan war nimankaasi waa British Somaliland oo horeba British Somaliland bay u ahaayeen, iminkana waanu kala maqannahay, oo aad markaana si dee raganimo leh oo cadkii magaranaysa Soomaalinimada ku dhaqmi jirtay aad nagula dhaqantaan. Laakiin ma jirtaan nama qabato, ilmaadeerayaal, ma jirtaan nama qabato. Annaga wax alaale waxaa naga dhibaysaana ma jirto. Iminka waad aragtaan meesha aan marayno. Idinkana Ilaahay Hadinka kor qaado qaraxa iyo dhibteedin haysta, annagana na sii daaya imaadeen.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantoodu siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seegay. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantoodu siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow.